Sheekh Abukar, subax wanaagsan, kusoo dhawow telefishinka Somali Cable. Wargaadhi maanta sidee wax uga dhaceen?
Waa ku dhawahay Somali Cable, walaalkay. Subax lamida. Xaalkeena aad u degan yahay, alxamdulilaahi. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo si wada jir ah ayaa argagixisada cadowga khawaarijta Al-Shabaab ayaa waxay isku dayeen ciidanka weeraraan ay carqaladeeyaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed jab weyn ayuu halkaas ku gaarsiiyey.
Waa tahay, waxaa naloo sheegay inay u suurto gashay in ay qabsadaan magaalada weerarka markii ay soo qaadeen.
Magaalada hadday qabsan karaan oo ay joogi karaan hadda ayay haysa lahaayeen, bacdama ay nimankii cadowga ahay ay hal aag kasoo galeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dib u garasho xeelad dagaal ay sameeyeen, kadibna dib ay ugu soo laabteen magaaladii. Haddana waxaa gacanta ku haya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanku iskaashanaya.
Waa tahay, hadda waa sidee deegaanka? Ma xabadaa socota? Ma jawigeedu siduu yahay?
Magaalada seefo wax dhiba kama jiraan. Magaalada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuwa deegaanka ku sugan, waana nabad.
Xagee aadeen kooxdii soo weerartay Wargaadhi?
Waxaa la bacsanayaa ilaa deegaanka Tawfiiq, halkaas ayaa firxadkooda ciidanka ay daba joogaan. Haddana waxaa gacanta weli iyo sifeen ku haya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuwa deegaanka. Qayb kamidana waxay daba joogaan firxadka khawaarijta.
Waa tahay afhayeene, maxay ku suurta gashay? Miyaadan haynin xuuraanka inay weerar soo yihiin, inay magaalada idinku yimaadaan oo idinsoo weeraraan? Maxaa suuro geliyey?
Mararka qaar maslaxada oo istiraatiijiyaadka ciidanka waxaa qayb ka ah in magaalo markii cadow soo weeraro looga baxo, kadibna magaalada lagu laayo.
Waa tahay.
Ayadoo xeelad dagaal, dib u gurasho dagaala la yidhaahdaa, dadka ciidanka wax ka yaqaan way fahamsan yihiin.
Waa tahay, waxaa jirta inta badan ayagaa weerar ah oo hujuum ah. Maxaa sababa in dowladdu ama ciidanka dowladdu ay iyagu inay weeraraan kooxdan oo deegaanada ay haystaan laga qabsado? Maxay ku suurtageli leedahay?
Dabcan ciidankuna wararka waxuu ahay weerar ay sameynayaan, cadowguna maadaama dagaal uu kala dhexeeya ayagana weerar way sameyn karaan. Marka annaga lafteena weeraro badanaa sameynay oo ka dhacay Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Dabcan xogtaas waa haysa nin wariyaha tahay. Marka weerar inaan qaaday in lagu soo qaado in ciidan haddaa tahay intaba waa u joogtaa.
Waa tahay, ugu dambeyntii dadka maalmahan kadib weerarkii Aadan Yabaal dhegahooda ay kusoo dhacayeen wararka la xiriira niyadjabka iyo in ay ciidanku soo jabeen, maxaad fariin u diraysaa ugu dambeyntii?
Ciidan hadday soo jabeen Xamara la isugu imaanaya, ciidanka ma aysan jibin. Dagaalkan waa socdaa. Dadka oo been abuurka ciidan ka faafinayana waa dad dana kala gaara leh ama u danaynaya argixisada ama ayagun dareensanin u danaynaya. Marka waxaan leenahay wax jaba ma jiraane, shacabka Soomaaliyeed la niyad jibin.
Aad umaas tahay Sheekh Abubakar, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga.
Iga mudan walaalkay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.